Waanu hoggaansamanaa, waayo labada guddoomiye baarlamaan waa labadii guddoomiye ee sharciga u xil saaraa. Sharciga waxaan hayna kama hadli karaan. Sharci iyagu cusub oo aan kii Somaliland qortayna ma soo saari karaan. Mowqifkaanu ku midaysannahay waxa weeyaan mudaharaadkii ay iyagu sheegayeen mid ka daran inaanu anagu keenno oo aanu anagu shacabka iyo bulshada soo abaabilo. Ma jirto wax la yidhi lacag laydinka qaban maayo, ma jirto. Waanu tagnay, lacagtii waa la sugayaa, qarankaa loo xaraynaya, lacagta qarankaa iskale. Arrintaasi waxba kama jiraan.
Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Gujare, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ugbaad, oo warbaahinta qaybo kamida kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay wadahadalada u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo muddooyinka u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa. Wuxuu ka hadlay filashada ay ka qabaan wadahadaladaasi. Dhanka kale, wuxuu soo dhoweeyey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo jeediyey in guddida dhexdhexaadinta ah ee ergada ahaa laga saaro wadahadaladaasi, islamarkaana ay sii wadaan gudoomiyaasha labada gole baarlamaan ee guurtida iyo wakiilada. Geesta kale, wuxuu sheegay in haddii wadahadaladaasi ay caqabad ku noqdaan ururada siyaasadda, ay leeyihiin mowqif midaysan oo arrimahaasi ka jawaabayaan. Cismaan Kojare oo amuurahaas iyo amuuro kale ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waanu hoggaansamanaa, waayo labada guddoomiye baarlamaan waa labadii guddoomiye ee sharciga u xil saaraa. Sharciga waxaan hayna kama hadli karaan. Sharci iyagu cusub oo aan kii Somaliland qortayna ma soo saari karaan. Ma jirto wax la yidhi lacag laydinka qaban maayo, ma jirto. Waanu tagnay, lacagtii waa la sugayaa, qarankaa loo xaraynaya, lacagta qarankaa iskale. Arrintaasi waxba kama jiraan. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, Somaliland anigu waxaan ku metelay digaagad baan ku metelay. Digaagadaasi markaa beed bay dhashaa. Markaa Somaliland waa digaagaddaa, waxa aynu isku haysanaana waa beedka digaagaddaa. Nin waliba mar ayuu xanaanaynteeda iyo cadaaladdeeda loo dhiibaa. Marka lagu qanco fikradaha uu soo bandhigay ee ah inuu digaagadda dhaqaalaynayo, dadkana uu cadaalad u samaynayo oo beedka cadaalad ugu qaybinayo. Marka waxaan leeyahay, ninka doonaya digaagaddaa in loo dhiibo waa inuu dadka ku qanciyaa waxa uu kaga duwan yahay ninka digaagadda haya. Waa inuu ku qanciyaa dadka oo u soo bandhigaa: war ninka anigu digaagadda waa u dhaamaa, anigu waxa iyo waxaasaan ma garanaysa, saasaan u xanaanaynaya, anigu dadka saa cadaaladdaa baan wax ugu qaybinaya. Laakiin inuu intuu halkaa fadhiisto yidhahdo digaagaddaa lay dhiibo, oo marka leedo laguu dhiibi maayo inuu yidhahdo digaagadda lafteedaan dilaya. Wade waxaynu isku haysanaa waa beedka, digaagadda maaha. Digaagaddu waa Somaliland, waa qarnimadii Somaliland, waa lama taabtaan weeye. Cid kasta oo damacda digaagaddaa in ay taabatana waxa weeyaan waa laga hortegayaa. Laakiin waxa aynu kala riixanaynaa waa beedka. Dee ninka doonaya dadka ha ku qanciyo, madaxweynuhu faamiilka uu ka soo jeeday, deegaamada uu ka soo jeedo ha ku qanciyo inuu isagu uga dhaqaal rooye, uga cadaalad rooye, digaagadda uga xanaanayn badanya, ha ku qanciyo dadka. Laakiin qaar baan halkaa laisla soo taagaya oo digaagadaan dilaya haddii laygu wareejin waayo. De adeer, waxa weeyaan taasi wax soconaya waddanka maaha. Marka waxaan leeyahay qolada halkan burarka sidataa eele annagaa meesha sii fadhiyayna, meeshiiba dukaamo ay leeyihiin iyo bowshariye ay leeyihiin u qaatay. Adeer, bowshari laydinka xidhayo oo aa leedihiin ma jire. Waxaan laysku haystaa waa qarnimadii ummadda. Danta guud marka ay suuro gasho ayaa danta gaarihina fushaa, laakiin haddii danta guud la waayo, danta gaari ma fusho. Marka waxaan leeyahay ummadda Somaliland ayaa doonaysaan inaad hogaamisaan, inaad cadaalad u samaysaan, inaad horumarkooda ka shaqaysaan ayaa dee doonaysaan oo aad dadka aad u sheegtaan. Haddana waxaad mooddaa bowshariyaa leedihiin in laydinka xidhayo oo buriyo qaar baad halkan la soo taagantihiin. Haddii dadku idinku yidhahdana hogaamin maysaan, dee horta guryihiinii qabta. Haddii dadku dee idin yidhahda kaalena hogaamiyana, dee hogaamiya. Iyagana intaasaan fariintaan u faraya waa intaa. Ururada cusub annagu haddaanu nahayna waxaanu doonaynaa inaanu dee bal annaguna markayaga hoggaanka dalka aanu dee istijaabino, bal inaanu ummaddan wax u qaban karro. Laakiin annagu dee qaar iyo burta iyadu maaha. Dadka waanu qancinaynaa, waxaanu u soo bandhigaynaa dadka wax ka duwan waxa iminka hor yaalla. Iminka xukuumadda waddanka ka jirta, madaxweynaha waddanka ka jira, haddii aanu annagu soo baxno, dee waxaanu dadka u soo bandhigaynaa waxaanu kaga duwannahay si ay dee magaranaysaay annaga noo doortaan. Laakiin annagu feer iyo laad iyo qaar iyo annaga iyo reernimo iyo haddii cid baa loo diiday kursiga iyo waxa annagu waxaa meesha la iman mayno. Annagu taayadu waxay ku dhisan tahay taa idinku aa wadaan, dimuqraadiyadda ee aragtida foga ee magaranaysaay fikirka dee dunidu ay qabto ee dimuqraadiyadda dunida lagu kala helo. Caalamka waxaad arkaysaa nin 40 sannadood la soo dooranayay oo xildhibaana. Iminka ninka Biden la yidhaahdo, Maraykanka ka madaxweynaha, 40 sannadood baa baarlamaan loo soo dooranayay. Maxaa lagu dooranayay? Wixii ummadda u ballan qaadayay buu qabanayay. Dabeetana tribka dambena wuu yimaadaa, barnaamij kalu keenaa, wuxuu yidhahdaa waxa baan maantana idin qabanaya, shacabka soo horyeedhi. Isagun baa dib loo dooranayay. Gobolka laga soo dooranayna waxaa laga yaabaa dad Somaliland 300 oo goor kusoo labalaamaa inay degan yihiin baa laga soo dooranayay. 40 sannadood Ayaa dib loo soo dooranaya, maalin walba lasoo dooranaya, lasoo dooranaya, lasoo dooranaya. Marka waxa weeyaan bini aadamku aragti bay wax ku doortaan, laakiin waxaan maanta Somaliland dhex yaalla waxba kuma doortaan. Nin aad mooddo in dukaanu lahaa laga xidhayo, warba ninkii shalayto tartamay ee isagoo urura la tartamay rag xisbiga ah ee ka helay, ee qaar waddadaa ka baxeen, ee xisbiga xaakimka ahaa ku jiray, ee maanta le maxaa doorashada ururada loo qabanaya?
Waayahay, guddoomiye.
Anigu horta marka hore qolada salaadiinta iyo odayaasha dibadda loo saaray waxaan u arkaa arrintaas inay arrin saxa tahay oo waajibkoodii guteen mar haddii ay isu keeneen. Waxa weeyaan iyagu meel ay kaga qoran yihiin, dee dastuur baa waddanku leeyahay, qawaaniin iyo shuruuco, meel ay kaga qoran yihiin odayaala dhexdhexaadiyaan waddanka. Dee haddii xeer jajab laga dhigo waddanku wuu dumaya. Adduunyadu waxay tixgelisaa wixii ay qoratay ee u yaalla ayay tixgeliyaan, laakiin wax kale oo cusub dee lama keeno. Marka waxa weeyaan iyaga horta aad bay u mahadsan yihiin, waajibkoodina way guteen mar hadday isu keeneen. Wax kaloo halkaa uga furan iyaga ma jiraan. Kale marka aan u gudbo maanta la filayo, dee waxaan filayaa anigu horta waddanku sharci buu leeyahay oo sharcigaa waddanka inaan laga baydhayn marnaba. Nimankanina waxoodu waxa weeye anaa khasab ku joogaya, khasab baan ku joogaya, doorashada ururada la qaban maayo, madaxweyne kororso, annagana noo kordhi, nimankaa ururadaa yaana magar meesha soo gelin. Dee adeer waxa weeyaan taasi waxay ku salaysan tahay dan gaar ee dan qaran kuma salaysna. Marka waxaan leeyahay maanta halkaa waxaa ka soo baxaya anigu waxaan filayaa inay tahay in sharcigii la raaco. Madaxweynuhuna hadduu sharciga raaci waayo meeshuu ka waraabinayo isagaa og. Horta anigu waxaan leeyahay salaadiinta iyo cuqaashu horta marka hore halkay sharciga kaga qoran yihiin inay iyagu dad wax dhexdhexaadiyaan. Haddii qodob sharciga laysku qabto waddanku dee wuxuu leeyahay maxkamad sare, guurti buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay. Haddii ay ururada mucaaradka iyo xukuumaddu ay wax isku qabtaan ama saddex xisbi wax isku qabtaan, dee hay'ada qaranoo dhisan baa jira. Laakiin nimankan horta halkay ku qoran yihiin marka hore? Waxaan leeyahay anigu arrintaasi waa sax in dibadda looga saaro howlaha inay galaanna maba ahaba. Waad ogtihiinoo Soomaaliyada intan inoo jirtaa awood badan bay ku leeyihiin salaadiintu. Waa waxa baabiiyey ee meel loola dhaqaaqoydii. Wasiirada iyagaa soo magacaabo oo iyagaa odaya baarlamanka keeno iyaga. Dee kuweenna bilaa camal weeyaan. Inagu waddan horu maray baynu nahay oo dimuqraadiyada oo dunida tiigsanaya. Oday koofiyad sito oo baarlaman keena ama oday koofiyad sito oo yidhahda wasiir baan keenayaa, waxaa inagu ber horeynu ka hormarra. Marka waxa weeyaan looma baahnay odayaashu guryahooda ha joogaan, qoomaha iyo waxaa ha xaqaan, beelaha iyo waxaa ha dhexdhexaadiyaan, dee meelahooda ha iska joogaan. Mar kasta oo waddankan qodob sharciga laysku qabto guurtiduunbaa kala goyn jirtay. Waad ogeydo berigii hore ee madaxweynaha maanta jooga iyo madaxweyne Silaanyo ay isqabteen, guurtida arrinta loo dhiibay iyagaa kala gooyey. Mar kasta oo uu khilaaf yimaado waa hay'ad dhisan oo qaran oo magarata. Haddii ninka diida guurtida, dee waa halkii ugu dambeysay, waa marjicii ugu dambeeyey loo noqonay. Somaliland marjic dambe oo loo noqdo oo aan guurtida hayna ma jiro. Marka waxaan leeyahay haddii ay iyagu galaan, ninka iyaga ku kalsoonaan waaya yidhahda cid bay u xaglinayaan, isagaa cirka roob ku oge meeshu markaa kale uu doonayo ambiil ha u qaato. Dee anigu ma garanayo meel uu ambiil u qaato. Dee annagu rajadii aanu filaynay baanu filaynaa inay halkaa ka soo baxayso. Waayo annagu dee waxaanu haysanaa daliil cad. Annagu xeer 14 iyo go'aankaa maxkamaddaanu haysanaa. Iyagu bal maxay haystaan? Maxay ku doodayaan qoladan kale ururada yaan la furin? Wax allaale waxay ku doodaan ma jirto. Madaxweyne kororso, madaxweyne kororsadaasay la soo taagan yihiin. Dee madaxweynuhuna uu diiday inuu kororsado, wuxuu labada doorasho waa qabanaya. Maxay la qaylinayaan? Annagu dee sidaanu annagu doonaynay wax ma socdaan, sidii sharcigu ahaa bay wax u socdaan baanu qabnaa. Sidii sharcigu ahaa ee qawaaniinta waddanku ay qoraysay ayay wax u socdaan baanu leenahay. Dee markaa waxa weeyaan kulamadanina annaguna xaq baanu lahayn. Annagu dee awnaris baanu arrintan ka nahay. Waxa weeyaan inaanu miiska soo fadhiisanaa baanu xaq u lahayn. Halkaa maanta lagaga wada hadlayo baanu xaq u lahayn. Maya, madaxweynuhu dee wuxuu iyaga u sheegayo baa annagana noo sheegaya. Mar walba sharcigaas baa annagana noo sheegaya. Waxa weeyaan xeerkaa iyo go'aamada maxkamadda iyo ururadu inay furan yihiin iyo arrimo lamida weeyaan. Dee waa kaa iyagaba la sheegayo oo la hor fadhiyo noo sheegay wax annaga dan gaara ah oo annaga dan gaara noo ah, annaga dee noomu sheegin madaxweynuhu, laakiin mar walba waxaa lagu wada hadlaya waa sharcigaas un. Annagu horta dee waxaanu gaarho aanu anagu doonaynaa ma jirno, laakiin sharcigaa waddanka un baanu doonaynaa annagu inuu dee dhaqan galo, annaguna aanu ka faa'iidaysano oo aanu hankayga ku tijaabino. Marka haddii mowqif arrintaa ka duwan la keeno, dee waxaanu u qabanaa inuu waddanka sharcigiisa uu dumayo oo waanu ku midaysanahay annagu waddan. Anagu waxaanu u aragnaa haddii maanta arrintaa laga baydho oo waxaan arrintaa sharcigaa in la fuliyo ahayn ay meeshaa ka soo baxaan, waxaanu u aragnaa waddanku inuu dumay. Mowqifkaanu ku midaysannahay waxa weeyaan mudaharaadkii ay iyagu sheegayeen mid ka daran inaanu annagu keenno oo aanu annagu shacabka iyo bulshada soo abaabilo.
Shalay markii lagu heshiiyey in ergada dhexdhexaadinta laga saaro meesha, waxaa madaxweynuhuna kalsooni siiyey labada guddoomiye gole baarlamaan. Labada guddoomiye gole baarlamaan go'aankay soo saaraan bay labada dhinacba sheegay inay ku gowracan yihiin. Go'aankay soo saaraan labada guddoomiye baarlamaan ee xisbiyadu iyo xukuumaddu isla qaateen, ma hogaansamaysaan idinku?
Waanu hoggaansamanaa, waayo labada guddoomiye baarlamaan waa labadii guddoomiye ee sharciga u xil saaraa. Sharciga waxaan hayna kama hadli karaan.
Guddoomiye, markaad la kulanteen
Sharci iyagu cusub oo aan kii Somaliland qortayna ma soo saari karaan.
Lacagtaas ku diiwaangelinaysay ee 150-ka milyan ahayd, warqadii waa laydin qoray, guddida weydiin soo qortay, waa tii ay soo dhigeen ururka Waaberi. Warqadahaas inaad la tagteen maaliyaddaa jirto, lacagtii laydinka qaban waayey, laakiin arrintaas ma jirta?
Arrintaasi ma jirto. Lacagihiina waa la qabtay horraantoodii, waana arkaysay warbaahinta lasoo dhigay, kuwa kalena waa la qabanaya.
Warqadii ay ururka Waaberi soo dhigeen keliya warbaahinta lasoo dhigay, taasuna waxaad waa tii wasaaradda maaliyadda u qortay lacagta laga qabto, laakiin ma soo dhigin weli voucherkii lacagta lagu qabanayay.
Ma jirto wax la yidhi lacag laydinka qaban maayo, ma jirto. Waanu tagnay, lacagtii waa la sugayaa, qarankaa loo xaraynaya, lacagta qarankaa iskale. Arrintaasi waxba kama jiraan.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.